Taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda, Sareeye Guudo Kayanja Muhanga, ayaa kulan gaara la qaatay taliya ku-xigeenka ciidamada howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS, Sareeye Gaas Marius, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga iyo hanaanka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda, Kayanja, ayaa bogaadiyey ciidamada Midowga Afrika uu sheegay inay u dhabar adeegeen xaaladaha adag oo ay ku wajaheen Soomaaliya iyo sida ay u caawinayaan dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in haatan diiradda la saarayo amniga guud ee Soomaaliya, maadaama uu gabagaba yahay muddo sharciyeedka ciidamada Midowga Afrika ka socda kuna howlgelaya magaca ATMIS. Taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda, Sareeye Guud Kayanja Muhanga, ayaa tilmaamay in hanaanka socda ee kala guurka ah laguna saarayo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga uu yahay mid u baahan wadatashi laga sameeyo si diiradda loo saaro arrimaha horyaala. Bisha ugu dambeysa ee sanadkan ee Disembar ee 2024-ka ayaa waxa ay tahay muddada ay ku eg tahay muddo sharciyeedka howlgalka ku-meel gaarka ee ATMIS, iyadoo bartamaha sanadkan ee bisha Juunna la filayo in la dhammaystiro qeybo ka mid ah ciidamada ka baxaya dalkeena Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ayaa deegaano badan ka qabsaday Al-Shabaab, iyadoo aanay la howlgelayn ciidamada dalka ku sugan ee ka socda ATMIS, kuwaas oo joogay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.